Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka dhallinyarada iyo nabadoonnada beesha Bariise Cali Yaale ee Mataan Cabdulle ayaa maanta lagu xaqiijiyey nabadoon Muuse Xuseen Xasan Geedi Abtow, kaasi oo horey u calayma saaray nabadoonnada odayaasha beesha. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madashaani senatarka guud ee beesha, Sheekh Muudey Gacal. Madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnada ka soo qaybgalay kulankan.
Anagoo Tubcalyaalaha beriga nabadoonka in ugu sarreeyey maa fadho nabadoonka warkiisa anagoo ayeysan nabadoonka wuxuu la duubay Muuse Xuseen Xasan Geede Abtoow aa Tubcalyaalo loo duubay Xuseen Xasan Geede Abtoow iyo Shiikha Muudey Gacal aana Tubcalyaalo iyo Xuseen Cali Axmed loogu tegaa, waana ayideen. Unukana waa ayidsannahay. Qof kaloo garaafayhayna male. Ninka kaloo raacsanayn iimaanka Allah galsho, ninka tafaraaru kaloo wada iimaanka Allah galsho.
Madaxdayni iyo siyaasiyiintayni iyo akhyaartayni iyo dadkii aan ka amar qaada jirnoo dhan way fadhiyaan. Waxaana sheegaynaa sandaladii Xasan Geedi Abtow inaan hore u duubnay, maantana ay ahayd caleemasaar ay caleemo saarnay, laguna kala raaricin, annagoo ah Tub Calyaale, haddana Bariise Mataan caaradiisiiya duqi noogu weynay waa fadhiyaa, waa Sheekh Mudey Gacal. Hadalka ou dhahay nin beentaa waaya dhihi karoo bariisaa ma jiro. Waa ku duubanahay. Hal doon ma degta diga geel, duurkay ku kala daadataa. Halle hal doon ma degta diga geel, duurkay ku kala daadataa. Midda kale waxaan ku xijinaa, waa duubnay duub ninkii lahaay ee nin duranyowna na dulayna walle.
Waxaan horey loo caleema saaray Muuse Xuseen oo hore loo duubay Muuse Xuseen Xasan Geedi had Abtow. Haddana odayaasha Bariise Mataan kuwa ugu dambeeyey ee ayideen adeer Shiikha Muudey Gacal, nabadoonnadii kale waxay oo dhan waa ayideen. Waxa la sheegayo oo beledka la wareejayana waa been iyo borobagaan. Nabadoon Muuse Xuseen Xasan Geedi Bariise Mataan Tub Calyaala ka nabadoona. Alxamdu lilahi, shukran rabbi alcaalamiin. Allah ha nagu saacido, Allah ha nagu saacido, Allah ha weyneeyo, Allah ha weyneeyo.
Muxuu ahay gogol sharaf leh, gogol caaqibo leh, gogol maaragtay madaxdayni sanatarkayni u wen yahay fadhiyo ayaa iskugu nimid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Taariikhda Xasan Geedi Abtow mid meesha ka dhow ma ahan. Xasan Geedi Abtow iyo Sheekh Daa'uud Culusow ayaa waqooyi joogi jiray, koonfurna waxaa joogay Xasan Geedi Abtow. Taariikhda Abgaal Ismaan hadduu Ilaahay ku ron labadaas oday ayaa ahay jireen. Marka taariikhdaas ninkii u joogo in maaragtay la cariiriyo oo maaragtay muxuu ahay la cariiriyo mid meesha ku jirto ma ahan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Muuse Xuseen Xasan Geedi waa ninkii maaragtay la doortay kursiga. Ilaahay maaragtay nabad iyo caafimaad oo ku dhammaysto Ilaahay siiyo.
Anigoo ah Cali Ciise Maxamuud oo Bariise Caliyaale, aayihiisa iyo arrintii arrimankiisa iyo taladiisa raggay ka go'aysay waa fadhaa galabta meeshaanuu fadhaa. Nimankan kale oo luuqyaha iyo hoteelada inay wax ku jajuubaan rabaan ha ka waantoobaano. Xoolaha iyay dhumin, lacagaha iyay iskaaga dheelin, lacagtooda mucaawiniyay ka dhigin. Waxaan dhihi lahay tolka nimankii laga dambey jira ha ka dambeeyaano. Hadday fowdo wadaan iyo inay wax ku dheelaan rabaanna mahay geeyhayaan iyo heerkay nabadoon u naqanayaan iyo heerkay wax dhihi rabaan iyo heerkay wax u dhiiban rabaan ayakay u taallaa. Annaka dadkaan daba joogi jirna waana kanaa, waana daba joognaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay munaasabadani nabadoonka la calayma saaray ee maanta la xaqiijiyey ee beesha Bariise Caliyaale ee Mataan Cabdulle, nabadoon Muuse Xuseen Xasan Geedi Abtow, waxaana soo xiray kulanka senatarka guud ee beesha Bariise Caliyaale ee Mataan Cabdulle, Sheekh Muudey Gacal.
Muuse Xuseen Xasan Geedi Abtow oo lay duubay, horena lay duubay, maantana rogaal celis ah oo caleemasaar lamaad ah oo sanatarkeygii Sheekh Mudey Gacal reedega fadhiyo, sanatarkayni Xuseen Cali Axmedna ogyahay, Xuseen Xasan Geedina aniga oo dhalo ogyahay.
Aqyaarta kaleoo horena u joogi jirta, haddana joogto, waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Wixii barabagaanda wadana waxa waaye iimaanka Alla hagalshaan leenahay, waa walaalahayn. Xoogo ayagana ha is xasiliyaano aan leenahay, ha is cisaano. Waxaan waxa waaye darajada waa iska soo daba timid maahane, isma daba socota, waa la iska yeelaa maahane, iska daba orod ma ah. Hadda aqayaartii hore oo wax ka dhaqi jirta yaa joogto, ayagana raalligay ku yihiin. Waxaa la rabaa dadka macnaha meelaha barabagaaniistaha tayo iyo meel walba ku haayo ha ka joogaano aan leeyahay aniga, wabilaahi towfiiq.
Waxaan maanta isugu nimid in kaaba qabiil la duubo. Aniga dadkan odayaasha ah oo meesha hadda fadhiya odagoodiyaan ahay. Waa la ila soo hadlay, Xamara la igala soo hadlay, dad kale ila soo hadlay. Ninka kaaba qabiilka beriga u ah Bariise Mataan, Muuse Xuseen Xasan Geedi Abtow, Muuse Xuseen Xasan Geedi waaye, waana ninkaan agtayga fadhiya. Aniga wakiil iyo waxaan ahay oo ila soo hadleen, anigana waa aqbalay. Dadka Xamar ka yimid oo Xamar hadda jiraanna intaasaan ufaraa iyo ogaada iyo Caliyaalo degan dadka iyo dibadda. Waa ninkan kaabahayna waay, ina Geedi Abtow waay, waa dadka xaq u lahay Xasan Geedi Abtow ka soo jeedaa. Marka warka waa ka.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.